Horta soo dhawow.
Waa dhawa.
Xasan Sheekh waa madaxweynihii ugu horreeyey ee laba jeer si dimuquraadiya loo soo doorto.
Waaya.
Xilkan kursi kuma imaan, xoog kuma imaan, dad uu dilay iyo dad uu dhacay kuma imaan. Waa nin macallin ah oo murabbi ah oo maalinkuu dhashay ilaa yowmuna haadaa magaalada Muqdisho ku dhashay, Soomaaliya Muqdisho yimiday, jaamacad uga baxay, markuu jaamacadu macallin noqday.
Waaya.
Dad Soomaaliyeed iyo ubad Soomaaliyeed oo asaga la'aantiis hadduusan jiri lahayn aan waxbaro lahayn baa wax bartay oo wax soo baray.
Waaya.
Xil buu qabtay, madaxweynu noqday, Ilaahay baa ku guuleeyey. Marka uu noqday kadib waxa dhacday waa tii Farmaajo haddana lagu bedelay. Xasan Sheekh Maxamuud hadda markii dib loo doortay, Shabaabkii buu la dagaalamay. Aadan Yabaal ilaa iyo Ceeldheer ilaa iyo Maxaas iyo Moqokori maanta waa xur, waxbarasha ah ay haystaan dadka degani. Haddii ay MCH noqon lahayd, hadday waxbarasho noqon lahayd, hadday caafimaad kala noqon lahayd, intiiba maanta adeegii aas-aasiga ahay ee civil servant la yidhaahdo wuu ka shaqeeyaa maanta.
War aniga waxaas igala sheekaysanaya, waxaa uga shaqeeyaahe qodobka muhiimka igala hadal. Midna waa kuu sheegayaa, maanta haddaa saa ila hadli lahayd aniga Xasan Sheekh intay laba qofood awgiis, aniga Xasan oday Hawiyaha adeerkay weeye, oday madaxweyne uma Soomaaliyeed weeye. Laba arrimood awgeed aniga Xasan ma caayiyo, waana sababta aan TikTok isaga imid u daayey, mataqaanaa Facebook isaga daayiyo, aan meelahaas anigu soo wareegsado. Sahraindha yar iyo Liibaan Shuruq intay joogaan waa iska daayay Xasan, laakiin waxbuu qabtay iyo been iyo huuhaa dadka ha la hor imaan. Xasan waxba ma qaban. Xasan waxaa weeye dadkiisa u daran yahay. Adiga cunuga Daaradu kaa jecel yahay, adigan hadda waxay soo saaranaysa cunuga Daaroodka kaa jecel yahay, cunugii Isaaqa kaa jecel yahay. Dadna wax uma qaban, waana nin raba inuu wasiirkii iyo taliyihii ciidanka iyo duqa magaalada iyo isku ahaado iyo madaxweynihii. Run baa lagu sheegayaa. Ma hadduu wax qabto, ma Xasan hadday maskaxiisu okay tahay oo Joe Biden ahayn ayuu wuxuu samayn lahaa inuu Mukhtaar Robow wasiir looga dhigo. Wara waa aamusannahay, mogta waa naga hashiinaysaa, waa aamusannahay, waa isdabaalinay. Waxaan ka baqayaa Maamsaarindha yar iyo Liibaan Shuluq iyo dadka ninkaas sacadka ay saaxiibada yihiin. Ixtiraam waa iska soo baxay, meelaha iska fadhiyaa, waa naga hadal siinaysaa. Warniyow, ma Sanbaloolshe ninka Qalbidhagax u dhiibay Etoobiya asax?
Daahir, Daahir, dhagayso. Ma horta Xasan Sheekh Maxamuud mase Robow iyo Sanbaloolshe?
Waay.
Haddii aad Xasan ku eedaynayso Robow iyo Sanbaloolshe wax u dhiibay, waa ku saxanta.
Waay.
Laakiin Xasan Sheekh wax ma qabta, ha inkirin. Indho yar iyo haddaad ku xushmaynaysa iyo Liibaan Shuluq, maxaa shacabka Hawiye ugu dirta? Maxaa ku kalifay inay Hawiye ee maanta ay xalay u codeeyaan Farmaajo? Aad ogtahay in gabdhaheennu lambar 4 ku umuli waayeen, oo waxa weeye Ikraan Tahliil meeshuu ka bixiyay aan la ogeyn ilaa hadda, oo gabadhii Gaaljecele aqoon-yahanada Aamino, xildhibaan Aamino, meeluu ka bixiye la ogeyn, ee kunka qofood naga dilay, ee saraakiisha naga laayay, ee madaxda naga weerarayay. Maxaa kalifay in shacabka Hawiye intaad u ololeyso waxa weeye ii sheeg ay u codeeyaan oo Farmaajaan rabnaa ay dhahaan? Maxaa kalifay? Su-aashaas iga jawaab.
Fiiri, fiiri, Xasan Sheekh iyo annaga badbaado qaranaan wada ahayn. Farmaajo waxaa ula dagaalina qabiilnimo mahaysane, inuu qabiilnimo noo dilaayo, dadkeen dhibaataynayo. Hal su'aal bas ku weydiina, haddii maskaxa shaqayso. Ninkii xala dadka xeebta Liidaqa joogay qarxiyey ee baabi'iyey ee aakhiro u diray iyo ninka kumanaan kun oo qoys oo guryahooda ku jirta miina ku xiray bannaanka u saaray ay maanta meelay seexdaan waxay cunaan haysan, kee fiican? Kan ku dilo iyo kan ku dayaca, kee fiican?
Maya Daahir, argagixiso iyo system dooliyah oo dowlad meel u baahatay isku mid ma aha. Nin argagixiso ah Oo caruur mustaqbal lahay iyo hooyooyin agoontoomeeyey, naago xaasas la qaba agoontoomeeyo, carruurtoodii waxa weeye ka dhintay ee qaraxanti isku soo xera, ummadan oo meel iska caweynaysa bug isku siiya, iyo nin system ku socda oo dowladnimo ku socda oo hanaan iyo haykal dowladnimo ku socda iyo meel yaroo loo baahday, isku mid maaha. Waxaa fiican midka dowladnimada ka shaqaynaya, midka dadka dilaya. Dadka maxaa
Isku mid maaha. Argagixisada horta waa ka kii weynaay dhabarkay taagan, kii u weynaa argagixisada hargaha iyo saamaha Hotel Shamow, ninkii ummadda laayay, dadka baabi'iyey, waa kana Mukhtaar Roobow Cali Xasan Sheekha, wasiirka dhamaa diinta.
Maba diidani, taas oo ku socota.
Diinta u dhiibtay ninkii Qalbi Dhagax. Aniga horta kama hadla arrimaha nabad sugidda iyo amniga, kama hadlin. Maalin Sanbaloolshe la magacaabay ilaa hadda afkaygaasaan ka xir Sanbaloolshe kama hadlin, laakiin waxaan ku xasuusinayaa Sanbaloolshe inuu yahay ninkii Qalbi Dhagax oo halgamaa Soomaaliyeeda Itoobiya u dhiibay, inuu maanta yidhahdo sirdoonka qarankan ku aaminay Xasanay agta Allah. Dhegayso. Okay, hadalka waxaan kugu wadaa marka ninkan argaxiso qawaarija oo doonaya dalka iyo dadka inuu laayo wey shabaabka ah. Xasan kaasi sida isaga celiyo iyo sida loola xaatamaan naqaanaa. Haddaan dilnana ahlujannaana, haddowna dilnana ahlujannaana. Qofka khawaarijka ah waxaad ii sheegtaa bal Xasan Sheekh oo ilmaha iyo carruurtii ragga halgamayay ee shabaab la dagaalaya guryahooda u dhacaya ee qabuuraha faaganaya, bal ii sheeg haddaan dilo iyo hadday dilaan maxaan ah? Ifahamsii kaasi kaas jahu leeyahay ka qor meel saar.
Fiiri, waxaa isku qaldaysaa hal waxbaa, laba waxaa isku qaldaysaa. Xasan Sheekh wax ma qalday, wax badanna waa qalday, wax badanna waa qabtay. Xasan haddaadan daayro is indhatiraynin, qofka sidiisaba hadduu yidhaahdo meel baa iska fadhiisanaya, cilaan baa ii saaran, waxna ma qaldo, waxna ma soxo. Laakiin qofku markuu wax qabanayo oo mas-uuliyada saaran tahay ayuu waxna qaldi karaa, waxna sixi karaa. Cunaqabataynta hubka waa dhammaystiriyo, waana laka qaaday. Bulshada Bariga Africa waana lagu daray. Deyntii waa 5-tii bilyan ee dollar ee ummadda Soomaaliyeed dhuunta ka gashay waana laka cafiyey. Maantay baabuurka magaalada Muqdisho laga raaco wuxuu ku geeyahaa meesha Dhuusa Mareeb ilaa Gaalkacyaad aad aadaysaa. War ninka walaalkaa lama xaqiro. Xasan wax ma ku dheeliyey? Dadaa mudnayn xil ma u dhiibiyey? Dad xilalka ma ku ilaalinaya? Magaaladii Muqdisho wasaq ma tahay? Taas waa question wey. Mideeda kale, su-aal kale aan ku weydiiyo. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa weeye, Trump dheg baa laga bajiyey, America u joogaa. Ma aragtay weriye soo oo Amerikaan oo dhahaya America amni kama jiriyo, dadkiyaa lagu baabi'inaya dhahaya? Ma aragtay? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaad waxa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud taliya saldhig ilaa madaxweyne isaga maa ka shaqaynayo? Aawa taliyaashii saldhigga, kuwii degmooyinka aawen? Aawa kii gobolka Banaadir, taliyihii amniga gobolka Banaadir aaway?
Okay, wait.
In lagula su-aashaas weeye su-aasha inay ka jawaab in laga jawaab. Maxaa waxaasoo firi?
Okay, dhegeyso. On the wall, meel kasta, everywhere. Maraykan waa dal hubku uu free u yahay dadku inay qaataan. Okay, waxa ay beegsadeenna waa nin musharax madaxweynimo soo ahaa, musharax madaxweyne wey. Laakiin dowladda Maraykanku nin argagixiso ahna umay magacaabin ee wasiir diintii awqaaft ee diinta islaamid diinta dhameed kumay aaminin. Dowladda Maraykankuna nin halgamaagooda Maraykanka dhiibayna sirdoonka may dhigan. Waase dhatinaysaa. Waxaan kuu sheegayaa arrinta aad ka sheekaynayso ee mataqaanaa amniga ah, ragga ka shaqeeyan ka mid ahaa. 154 isgoys maanta kor kama hadlin oo ku taal gobolka Banaadir, raggii islaaxiyaan ka mid ahaa ee sameeyey systemka dirisaynta, raggii sameeyaan ka mid ahaa. Dhegeyso, 12-ka wadee soo gasho gobolka Banaadir, sideedda yaryar iyo afarta waaweyn istiraatiijiyad ragga dejiyaan ka mid ahaa. Waxaad nooga sheekaynaysa waxa annaga ognaa waa ammaanka dililaada. Maantana waxaa weye baash waxay maanta dhacday xalay, waxa ragga meesha ku dhammaaday iyo kuwani ku dhimo gaaray waa raggii haystay sirdoonka gobolka Banaadir. Hay'adda sirta ee gobolka Banaadir raggii haystay ayuu ka dhigay Sanbaloolshe Buul oo wuxuu dhahay tuugaaba tii waxbaba haba. Dhegaysada, marka laga hadlayo sirdoonka waxaa kugu soo dhacayo ee Warbac iyo Shaawi, hay'adda nabad sugidda ee gobolka taliyahooda iyo taliyaha sirdoonka labay kala yihiin. Sirdoonka rag baa haysta gobolka Banaadir, raggii haystay.
Sanbaloolshe buulka dhiga maanta kahor maan ka hadlaa Sanbaloolshe hadla. Xalay meesha ragga dhamaan rabay inay ogaadaan waxa ka socda gobolka, xalay meesha ku dhima gaarin. Wuxuu yidhi waxbaba tihinba, tuugaaba tihinba. Taliyihii dhammaystirdoonka oo ka shaqayn lahay amniga muxuu ka shaqayn lahaa mataqaanaa? Loo jooji maayo Imaaraadka, Etoobiya, guryaha dadka la weeraro. Maxaa loo dili waaye? Hadda waxbaan hadla, maxaa loo dili waaye? Maxaa loo soo xiri waaye? Daar celi soma hadlahaa, soo xiri hadda. Okay, ninkii haysta booliiska macalimaha muxuu ka shaqa mataqaanaa? TikTok ku mashquulsan yahay, TikTok ku mashquulsan yahay. Catoosh ma hadlay? Ha, Mukhtaar Riba soo wacay. Alxamdulilaahi, dhagan humo, dhagahumo, ciyaalka dhagahumada wada hala soo gabta. Alxamdulilaahi, dhagan humada Mukhtaar Robow Ali, wasiirka diintii oo gaabta hala soo gabto. Markaasaa Catoosho dddd anigii faay waa dhuudhuumaheynaa, waa isku niiniikaheynaa, waa soo wada bixaynaa, waxaan wada cunaynaa, dheeloon wada cunaynaa.